Magaalada Beledweyne waa gobolka Hiiraan, waa gobolkan aniga u dhashay, waa gobolka Ikraan Tahliil u dhalatay. Maanta waxaa u soo socdo inuu xil ka qaado isagoo ku gambanayo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin aa usoo socdo gobolka Hiiraan, isagoo rabo inuu xil iyo xasaanad ku qaato oo isku qariyo. Hadduu ku qarsoomayo, mana imaan karo, mana imaanayo. Aniga iyo gabadhayda waxaan ka dhalanay laba qabiilo. Dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. Maxaan ku dhahay, labada qabiilo oo gobolka Hiiraan u waaweyna aniga gabadhayda ka dhalanay. Gabadhayda Gaaljecel Samoobay ka dhalatay. Gaaljecel weyne maanta waa nimanka geelooda haddii la qaado habeen uuna ku barin mooro kaleeto, mooro kale uuna ku baryin. Waayo oo Fahad Yaasiin ugu soo socdaa marka asagoo gabadhoodii ku maqan tahay? Damiirkii iyo dadnimadii intee aaday? Aniga waxaan ka dhashay Xawaalaweyne, weligood cadowgoodii soo holiyey, weligood libinka ma qaadin. Waa nimankaas maanta gabadhoodii ayagana inaa maanta, maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin oo baraadlaan oo kursi usoo doonto ma dhici karto, ma dhici karto. Soomaaliya ay ogaada, gabadhaydii maalintii la dhibaatay ilaa yowmul haada waa layska daba meeraysanaa, ila meerayso sidii rati macsaro shiidaayo, welina way u dhiman tahay. Waxaan u sheegayaa dadka Gaaljecel iyo Xawaalo magaalada Beledweyne ku nool, dhiig iyo uus hadday leeyihiin, maanta Fahad Yaasiin car waa kaasaa, ha yimaado, ha yimaadee. Kursi oo isku qarinaayo haddii lagu qarsoomaayo, bal ha u yimaado. Adeerkay Abuukar Xaajiya inta kala hadlaaya, adeerkay Generaal Xuud ma aha libaax dadka cuna iyo dhurwaay ma aha. Cali Guudlaawe adeer waa nin walaalkeena. Cali Guudlaawe, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waa laba gobol oo laysku darsaday sida gobolada kaleeto oo kaleeto. Adeer Abuukarow, maanta oday adiga kaa weyn maanta inuu inta kuu yimido oo sidii ilmihii gacanta ku qabto waa ka xumahay. Maanta adoo gabadhaadii oo, maxaan ku idhahdaa, ay nimankan ku maqan tahay, adeer Abuukarow, ma aha maanta gobolkaada adoo fadhiyo oo sharaf iyo haybad ku leh, adeer Abuukarow, inaad fariisato oo lagugu yimaado ood la xaaltanto oo Cali Guudlaawe aad la xantantaa kuu dhaanta. Maanta nin laba gobol ee idiin dhexayso ya maanta inuu intuu ku yimaado oo gacanta ku qabto, aadaan uga xumahay, adeer Abuukarow. Ya maanta aadaan uga xumahay dadka dhiigga leh oo damqanaayo oo gabar dhibayso oo gabar xanuunkeeda dhibaayo oo Hiiraan ku noolo abtii adeera. Ya maanta Fahad Yaasiin hadduu yimaado waa wax damiirtu ay ku ba'day oo ku hoogtay. Waay Farmaajow, maqal, ha isdhigatiri nimankii gabadhayda dhibaatayaad adiga soo dirtay maanta inaa gobolka Hiiraan ay leeleegsi ku imaadeen. Heehaadkay ka tahay, heehaadkay ka tahay. Soomaali waxay isku disho waa waxaan, waxa laga nabadoobi la'yahay waa waxaan. Gabar yar oo 23 jir, 24 ee u socotay, maanta intaas ay 6 bilood, bishii toddobaad oo Janwary ay bishii toddobaad tahay ay ku dhex maqan tahay, waa ka dan la ahay. Ilmaadna dhashay, ma soconayso. Farmaajow, ma soconayso, ma soconaysaan ku dhahay. Dadka ha isku laaynin, ha isku laaynin. Annaga hana hilibkeeniya afka noo gelisee. Waranka ka lagugu dhufto iyo ka lagugu jiljilo, ka lagugu jiljilaa daran. Jiljilkiyaa wadiin adii Fahad Yaasiin iyo Kulane, laakiin waa la eedayaa, tan waa la eedaa, ballan iyo axdi waayo. Magaalada Beledweyne waa gobolka Hiiraan, waa gobolkan aniga u dhashay, waa gobolka Ikraan Tahliil u dhalatay. Maanta waxaa usoo socdo inuu xil ka qaado isagoo ku gambanayo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin aa usoo socdo gobolka Hiiraan, isagoo rabo inuu xil iyo xasaanad ku qaato oo isku qariyo. Hadduu ku qarsoomayo, mana imaan karo, mana imaanayo. Aniga iyo gabadhayda waxaan ka dhalanay laba qabiilo. Dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. Maxaan ku dhahay, labada qabiilo oo gobolka Hiiraan u waaweyna aniga gabadhayda ka dhalanay. Gabadhayda Gaaljecel Samoobay ka dhalatay. Gaaljecel weyne maanta waa nimanka geelooda haddii la qaado habeen uuna ku barin mooro kaleeto, mooro kale uuna ku baryin. Waayo oo Fahad Yaasiin ugu soo socdaa marka asagoo gabadhoodii ku maqan tahay? Damiirkii iyo dadnimadii intee aaday? Aniga waxaan ka dhashay Xawaalaweyne, weligood cadowgoodii soo holiyey, weligood libinka ma qaadin. Waa nimankaas maanta gabadhoodii ayagana inaa maanta, maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin oo baraadlaan oo kursi usoo doonto ma dhici karto, ma dhici karto. Soomaaliya ay ogaada.
Gabadhaydii maalintii la dhibaatay ilaa yowmul haada waa layska daba meeraysanaa, ila meerayso sidii rati macsaro shiidaayo, welina way u dhiman tahay. Waxaan u sheegayaa dadka Gaaljecel iyo Xawaadle magaalada Beledweyne ku nool, dhiig iyo uus hadday leeyihiin, maanta Fahad Yaasiin car waa kaasaa, ha yimaado, ha yimaadee. Kursi uu isku qarinaayo haddii lagu qarsoomaayo, bal ha u yimaado. Adeerkay Abuukar Xaajiya inta kala hadlaaya, adeerkay Generaal Xuud ma aha libaax dadka cuna iyo dhurwaay ma aha Cali Guudlaawe. Adeer waa nin walaalkeena Cali Guudlaawe. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waa laba gobol oo laysku darsaday sida gobollada kaleeto oo kaleeto. Adeer Abuukarow, maanta oday adiga kaa weyn maanta inuu inta kuu yimido oo sidii ilmihii gacanta ku qabto waa ka xumahay. Maanta adoo gabadhaadii oo maxaan ku idhahdaa ay nimankan ku maqan tahay, adeer Abuukarow, ma aha maanta gobolkaada adoo fadhiyo oo sharaf iyo haybad ku leh, adeer Abuukarow, inaad fariisato oo lagugu yimaado ood la xaaltanto oo Cali Guudlaawe aad la xantantaa kuu dhaanta. Maanta nin laba gobol ee idiin dhexayso ya maanta inuu intuu ku yimaado oo gacanta ku qabto aadaan uga xumahay, adeer Abuukarow. Ya maanta aadaan uga xumahay dadka dhiigga leh oo damqanaayo oo gabar dhibayso oo gabar xanuunkeeda dhibaayo oo Hiiraan ku noolo abtii adeera. Ya maanta Fahad Yaasiin hadduu yimaado waa wax damiirtu ay ku ba'day oo ku hoogtay waay. Farmaajow maqal, ha isdhegatani nimankii gabadhayda dhibaatayaad adiga soo dirtay maanta inaa gobolka Hiiraan ay leeleegsi ku imaadeen. Heehaadkay ka tahay, heehaadkay ka tahay. Soomaali waxay isku disho waa waxaan, waxa laga nabadoobi la'yahay waa waxaan. Gabar yar oo 23 jir, 24 ee u socotay, maanta intaas ay 6 bilood, bishii toddobaad oo Janwary ay bishii toddobaad tahay ay ku dhex maqan tahay, waa ka dan la ahay. Ilmaadna dhashay, ma soconayso Farmaajow, ma soconayso, ma soconaysaan ku dhahay. Dadka ha isku laaynin, ha isku laaynin. Annaga hana hilibkeeniya afka noo gelisee. Waranka ka lagugu dhufto iyo ka lagugu jiljilo, ka lagugu jiljilaa daran. Jiljilkiyaa wadiin adii Fahad Yaasiin iyo Kulane, laakiin waa la eedayaa, tan waa la eedaa, ballan iyo axdi waayo. Magaalada Beledweyne waa gobolka Hiiraan, waa gobolkan aniga u dhashay, waa gobolka Ikraan Tahliil u dhalatay. Maanta waxaa u soo socdo inuu xil ka qaado isagoo ku gambanayo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin aa usoo socdo gobolka Hiiraan isagoo rabo inuu xil iyo xasaanad ku qaato oo isku qariyo. Hadduu ku qarsoomayo mana imaan karo, mana imaanayo. Aniga iyo gabadhayda waxaan ka dhalanay laba qabiilo. Dowladda 4.5 ay ku 4.5 ay ku dhisan tahay. Maxaan ku dhahay, labada qabiilo oo gobolka Hiiraan u waaweyna aniga gabadhayda ka dhalanay. Gabadhayda Gaaljecel Samoobay ka dhalatay. Gaaljecel weyne maanta waa nimanka geelooda haddii la qaado habeen uuna ku barin mooro kaleeto, mooro kale uuna ku baryin. Waayo oo Fahad Yaasiin ugu soo socdaa marka asagoo gabadhoodii ku maqan tahay? Damiirkii iyo dadnimadii intee aaday? Aniga waxaan ka dhashay Xawaadlaweyne, weligood cadowgoodii soo holiyey, weligood libinka ma qaadin. Waa nimankaas maanta gabadhoodii ayagana inaa maanta, maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin oo baraadlaan oo kursi usoo doonto ma dhici karto, ma dhici karto. Soomaaliya ay ogaada, gabadhaydii maalintii la dhibaatay ilaa yowmul haada waa layska daba meeraysanaa, ila meerayso sidii rati macsaro shiidaayo, welina way u dhiman tahay. Waxaan u sheegayaa dadka Gaaljecel iyo Xawaadle magaalada Beledweyne ku nool, dhiig iyo uus hadday leeyihiin, maanta Fahad Yaasiin car waa kaasaa, ha yimaado, ha yimaadee. Kursi uu isku qarinaayo haddii lagu qarsoomaayo, bal ha u yimaado. Adeerkay Abuukar Xaajiya inta kala hadlaaya, adeerkay Generaal Xuud ma aha libaax dadka cuna iyo dhurwaay ma aha Cali Guudlaawe. Adeer waa nin walaalkeena Cali Guudlaawe. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waa laba gobol oo laysku darsaday sida gobollada kaleeto oo kaleeto. Adeer Abuukarow, maanta oday adiga kaa weyn maanta inuu inta kuu yimido oo sidii ilmihii gacanta ku qabto waa ka xumahay. Maanta adoo gabadhaadii oo maxaan ku idhahdaa ay nimankan ku maqan tahay, adeer Abuukarow, ma aha maanta gobolkaada adoo fadhiyo oo sharaf iyo haybad ku leh, adeer Abuukarow, inaad fariisato oo lagugu yimaado ood la xaaltanto oo Cali Guudlaawe aad la xantantaa kuu dhaanta. Maanta nin laba gobol ee idiin dhexayso ya maanta inuu intuu ku yimaado oo gacanta ku qabto aadaan uga xumahay, adeer Abuukarow. Ya maanta aadaan uga xumahay dadka dhiigga leh oo damqanaayo oo gabar dhibayso oo gabar xanuunkeeda dhibaayo oo Hiiraan ku noolo abtii adeera. Ya.
Maanta Fahad Yaasiin hadduu yimaado, waa wax damiirtu ay ku ba'day oo ku hoogtay waay. Farmaajow, maqal, ha isdhegatani nimankii gabadhayda dhibaateeyaad adiga soo dirtay maanta inaa gobolka Hiiraan ay leeleegsi ku imaadeen. Heehaadkay ka tahay, heehaadkay ka tahay. Soomaali waxay isku disho waa waxaan, waxa laga nabadoobi la'yahay waa waxaan. Gabar yar oo 23 jir, 24 ee u socotay, maanta intaas ay 6 bilood, bishii toddobaad oo Janwari ay bishii toddobaad tahay ay ku dhex maqan tahay. Waa ka dan la ahay, ilmaadna dhashay. Ma soconayso, Farmaajow, ma soconayso, ma soconaysaan ku dhahay. Dadka ha isku laaynin, ha isku laaynin. Annaga hana hilibkeeniya afka noo gelisee. Waranka ka lagugu dhufta iyo ka lagugu jiljilo, ka lagugu jiljilaa daran. Jiljilkiyaa wadiin adii Fahad Yaasiin iyo Kulane, laakiin waa la eegayaa.